Shirkadda Somtel ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo bandhigtay guulaystayaashii toddobaadkii koowaad ee abaalmarinta sannadlaha ah ee Macmil Noqo Mulkiile. Munaasabadda daafurkeeda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda shirkadda Somtel. Madaxa ganacsiga ee shirkaddaasi Cali Ismaaciil, maariye ku-xigeenka shirkadda Somtel ee magaalada Burco Cabdicasiis Reegal iyo madaxa guud ee xisaabaadka ee shirkadda Somtel Axmed Maxamed Jaabac ayaa si wada jira u sharaxay guulaystayaasha abaalmarinta Macmiil Noqo Mulkiile ee toddobaadkan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Macmiil baanu ku siinay goobaha aanu tagno hadyado. Kaasi waa ka maalinahaanu qabanno. Kan maanta siduu dhacayaa? Kan maanta waa kii weynaa ee aan wiigoo dhan soo soconnay ee aanu ku abaalmarinayna macaamiisheeda. Waxaanu u dhacayaa haddaa la guulaysanaya isaga. Waa maalgelin ganacsi iyo moobilo iyo kulli maamulka noo sharxi doona iyo barnaamijyo badan. Marka halkan hortiinaanu ku wareejinaynaa, isla halkan hortiinaanu qofka ugu yeedhaynaa. Taasi waa taa. Kii maalinlaha laftiisana waynu geli doonaa, isagana waa qaybtaa kale, laakiin farsamo ahaan wuxuu inoogu dhici doonaa maanta halka guulaysan doonaa 346 macmiil baanu abaalmarin siinaynaa oo aanay ku jirin 90kii hore aanu soo abaalmarinay intii aanu halkan hawsha ka wadnay toddobada casho ahayd. Waanu noo soconayaa muddo 3 bilooda. Saasaa ula ogaanaysaan. Magaalooyinka xaafadoo dhan baanu tegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Saasaa ula soconaysaan haddii Ilahay ka dhigo.
Hadiyadaha 14,000 ee lagu guulaysan doono waxaa ugu waaweyn maalgelin ganacsi oo aad arkayseen oo iminka halkan lagaga guulaystay, macmiilkii ugu horreeyey uu ku guulaystay, waana inoo socon doonaan. Waa 38 macmiil oo ku guulaysan doona 12-kaa wiig ee ay soconayso barnaamijku inoo socon doono, ku guulaysan doonaa hadyadaha kala duwan. Waxaa kaloo iyaduna jirta moobilo Samsunga, waxaa kaloo jirta lacaga Soomaali shilina oo lagu guulaysan doono, waxaa kaloo iyaduna jirta data iyo hadal free ah oo iyana lagu guulaysan doono muddadaa uu socon doono. Barnaamijku wuxuu qaybsan yahay laba qaybood sidaa iminkaba arkayseen. Qaybi waxa weeyaan qayb wiiglaa oo si maalinlaa loo qaban doono, sidii iminka halkan aynu ka arkaynay aynu systemka ku wareejinayno hortiinna. Waxaa maalintii guulaysan doonaa 15 macmiil baa maalintii guulaysan doona oo ku guulaysan doonaa hadiyado isugu jira hadal iyo data. Waxaa kaloo iyaguna jira barnaamijka isna hadiyadaha ka mid ah hadiyadaha wiiggii oo iyaguna toddobaadkiiba hal mar noqonaya. Kuwaasina waxay ku guulaysan doonaan wiiggan iminka ugu horreeyey 346 macmiil baa guulaystay. 11-ka wiig ee dambe ee hadhayna intaa in leeg baa guulaysan doonaa. Wiig kastaba 346 macmiil oo macaamiisha ka mid ah shirkadda Somtel, gaar ahaan weliba kuwa gobolka Togdheer, ayaa guulaysan doona. Markaa waxaan kolley kuwii aan guulaysan ee maanta aan wakhtigu u saamixin inay ku guulaystaan macaamiisha iyada ahayd, annaga macaamiishu waa noo siman yihiin, laakiin macaamiisha maanta aan ku guulaysan waxaan u rajaynaynaa inay wiigga dambe ka qayb noqdaan oo ku guulaystaan.
Sidii caadadu ahayd, shirkadda Somtel waxa ay sanad walba isku taxalluujisaa inay wax ku soo celiso waxna tarto macaamiisheedii, macaamiishaasoo sanad walba aanu u samayno barnaamij cusub oo ay ku faa'iidayaan kagana qaybgalayaan inay tijaabiyaan nasiibkooda. Sanadkana waxa weeye muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye inay macaamiishu ay helaan oo ay ku guulaystaan ganacsi, ganacsiyadaasoo kala duwan oo heerar kala duwan leh, gobolka Togdheerna uu qeyb lixaad ka yahay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo gacantiisa ku wareejiyey qalabka kala xulaya macaamiisha ayaa bogaadiyey macaamiishii guulaysatay, si guudna ugu mahadnaqay shirkadda Somtel.
Hor Ilaahayba mahad leh. Mar labaadka waan u mahad celinaa shirkadda Somtel oo macaamiisheeda runtii inay wax ku soo celiso garatay. Cid allaale ciddii macaamiisheeda ee wax ku shubataa ee toddobaadlaha ah ama galablaha ah, wixii maxay hayteenay ay ugu talagaleen oo hadiyada ah oo aad maqlayseen, guud ahaan tiradooda 14,200, sidoo kale gaar ahaan 346 ay ugu talagaleen Burco. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan bulshada reer Burco iyo macaamiisha Somtel aad ku guulaysan doontaan. Farxad gaar inoo tahay inaan kala soo qayb gallo insha Allahu tacaala. Iminkana waxaan wareejin doonaa fariimihii aad soo dirteen.
Isgaarsiinta casriga ah ee Somtel waxay macaamiisheeda ugu bashaaraynaysaa inay u daahfurtay abaalmarinta.
Wisirka diyaarka.
De waanu garaacaynaa. Maasha Allah.
2500 ayuu helay nambarkani ku guulaystay oo maalgelina, maalgelin ganacsi. Waa 4804206, 4804206.
Abaalmarinta shirkadda Somtel ugu tala gashay macaamiisheeda ayaa ah 14,000 oo hadiyadood oo ay ku baxayso dhaqaale gaadhaya 120,000 oo doolarka Maraykanka oo toddobaadkii koowaad maanta lagu bixiyey magaalada Burco.
Ma filaysa inaad guulaysanaysid?
Waa isla filaya aad iyo aad.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.